Dee dad aanu dhalay iyo dad abtiye waxbaa ku dhex jira meesha. Maatadiinii waa adiga arka way qaxeen, waa adiga arka maanta inta meelood u qaxday. Bal waa hagaagi caqli keenoo ile markaad leedahay eeg war walaalayaalow, xabadanaana lagu soo dhuftay, hay nooca xabadaana walaa noo soo sheega, ee xabadda noocana lagu soo xabadda noo soo sheega aad leedahay. War meela eegin marka Muuse Bixi uu fadhiyo 18 May uu maraayo, uu dhoosha ka qoslayo, maxaad tiri dadkani? Ya maxaad u malaysay markaa? Ma waxaad malaysay markuu leeyahay eeg ninka idinla hadlaya ma war horta yaa loo hanjabaya? Wareede horta yaa loo hanjabaa? Yaa se hanjabaya? Ninka hanjabaya horta waa ayo? Dee waanu garanayaa markaa, soo ma? Marka waxaad ogaataa niyow, eeg, qaylada iska daa, buuqa iska daa, waa lagu gumaynayaa. Been kuu sheegi maayo, historiga Soomaaliday gelaysaa. Wallaahi been maaha, otallaahi been maaha, waa dhaarta caawa, soo maaha? Historiga Soomaaliday gelaysaaye, waa lagu gumeynayaa. Waxa weeyaan waxaad u diyaar garowdaa 100-ka sanee soo socda in lagu yidhahdo addoon baa tahay. Ma fahmaysaa? 100-ka sanee soo socda in lagu yidhahdo addoon baa tahay. Wakaa hadday Harti soo guulaan ay yidhahda Hartiyow kaalay, xitaa Hartiga laftigiisa ku daraynaa. Been kuma sheegayo, waa maqlaysaa. Haddaba markii hore Hawiyuhu wuxuu idin geeyey Utanga. Markii Siyaad Barre waa adiga ogaa, Hawiyaha wuxuu idin geeyey Utange. Utangadii waxaa laidinka saaray diyaaraddii JD-ka ahayd ee Maraykanka, Minnesota. Ya hadda waxaad baxaysaa badda ha lagu daro. Ya ma fahmaysaa? Badda ha lagu daro way. Hadda waa maqlaysaa, Surrihii waa xanaaqsan yahay. Waa adiga arkay Surraha siduu xanaaqsan yahay. Been kuma sheega, ninkaas Surraha horta khatar waay. Ya waa maqlaysaa siduu hadlayay. Annagana adeero waxaan leenahay war dadkaan baldaaya. Waxa waaye Soomaali iyo Muslimiin baan idiin deynaynaa. Runta haddaan ii sheegno, war shaarka aadan lahayn ha xidhanin. Mar maanta kiilka xitaa laftigiisaa loo soo jeesanayaa. Markii hadda ay dhammaato Laascaanood, kiilka laftiisa waa kusoo soconaa. Ya wiilka kiilka joogow, adeer ogsoonow, waa kugu soo maqannahaye. Aa waa kugu soo maqannahaye, ogsoonow. Waayo waxaad dhigtay baad, waxaad dhigatay baa lagu hayaa. Hana ooyin marka lagu yimaa raggu markay isqabtaan, ha ooyin. Nimankan maanta Cali Saleebaan ee maxaan ku rahdaa afarta tiknikada keenay iyo maxaan ku rahdaa xabadka suuga iyo baabuurka candhilaha oo buskudiiqu saaran yahay iyo sabaayadda, waa la wareegaynaa, waa la sugaynaa beritaan iyo saa dambe jawaab ayaa la helayaa. Rag badan waa dhuumanayaan, maxaan ku rahdaa dad badan waxa oohin baa ka imaan doonta. Waxaa dhici doontaa inay yidhaahdaan, fiiriya, haddaad meeshaa ku aragtaan Dhulbahante, hale waryaa kaale addoonka kabaha iyo masax. Waxaan ka baqayaa, waxaan doonayaa waryaha Dhulbahante, waryaha warkaale ama hawsha addoonka ku dhawo kabaha iyo masax. Ma fahmaysaa? Marka niyow historigaas hadda soo socda, ama ooya ama diida. Haddii Majeerteen uu soo hiiliyana adeero waaba taandoonin. Aniga isku dhiiqii baan rabnaa. Maxaan ku rahdaa, Garoowena tartiib bay noo gelaysaa. Waxaa waaye Garoobe waxay noqonaysaa meelaan cidiba naga hortaagin. Boosaasana waa tegaynaa. Garcad aa u kululay saaxiibo, markii Garcad waaba noo sii waa isku dhiiqale noola mid tahay.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. War haye, tobankaada iskale waxaad ka qaadaysaa iyo 11. Waxaan rabaa dadka meesha daawanaya shaashadda gargaraaca shaashadda.
Waayahay, 51 baan ka 51 baan ka qaadaya.
Tobanka markaa dhamaysatid, wixii ka dambeeya go'aan baa laga gaarayaa. Waa no free mic. Ninkii qabiili unbaa hadli karo, ninkii kalena waa iska degayaa. Ninkan la yidhaha Sniper, ma Isaaq baa tahay?
Ha, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa.
Isaaq yaa ka tahay?
Ranugu waxa weeye Isaaq baanay haddeera ku soco. Meesha madaarad baa ku saaran tihiin.
Haye, mudgal. Aad iyo aad 51 waad ka qaadanaysaa. Tobanka markay dhammaato, go'aanka ugu dambeeya waxa waaye waa free, no free waay. Waa sida caadada, ninkii qabiili unbaa sii fadhin kara, nin kalena waa iska baxaya.
Ninkii reerkoodu ceesh yahay baa hadlaya. That's it, that's it.
Ninkii kalena waa iska baxaya.
Ma coins ma ka dhigaysaa markaa?
Ya.
Ma coins ma ka dhigaysaan?
Go'aan baa laga gaadhaya, gal.
Maya, hadda koris hadda ka dhigtaa markaa waxaa leedahay koris dabada Daarood.
Xildhibaan Shaalow Galmud, xildhibaan Shaalow Galmud, gal gal.
Ay, waay.
Gal.
Okay, muud gal Hormudow, adaa iskala qaado, tobankaa qaado. Ninka
Allah waa yahay. War waay war bal bismillaahi araxmaani raxiim. Waa yahay. War waa salaamaya. War horta eedhe, maxaa hadda wuxuu noo sheega xildhibaan Shaadhow? Bal iminka maxaad noo sheegtay hadda? Sidii Shaadh, wallaahi Shaadh inuu hadlayo iyo inuu hadlayo waxa la dhaho iyo inuu qof hadlayo, wallahi inaanan kala garanayn. Qodob alla qodob uu hadda noo sheegay ma jirto. Waxaan ka fahmay keliya inuu ciilan addoon addoonkaygaan adduunka raran jiray inuu yahay oo habar jeclo yahay baan ka fahmay hadda wuxuu ka hadlayey.
War waa habar awal.
Intaasaa wallahi ka fahma.
Waa habar awal.
War waxaan wuxuu sheeganayay iyo wuxuu ka ordiyey waa yahay. Haddaan usoo gudbo waxaanu afka ku taagayey iyo meesha uu hadda ka hadlayay lahaa UN iyo waxaanu ka hadlayay, haddaan usoo gudbo UN-ka horta Islaam bay soo direen, islaan yaro ay maamada qaran ku sheegaan. Waxaa lagu yidhi baasaboorka waddanka kusoo gashay yaalle, ila intaasunbuu raadinayaa. Meesha kale dadkanu hadda afka ku taagayeen adeer iyo habar jecladanu soo hadal qaadayey, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, adduunkan ku rartaa, adduunka iska daayay, adduunkan ku rartaa. Waa dadkan lahaa in badan baan ka gaabsaday dagaal godobiyeelkeeda gidir habar xabuusheed markaan geliyey duulaanka ee aan gantaalaha la dhacay iyo gumaca qiiqaya. Geesi baa dagaal galo colaad geylan diriireed waatay guclayeen sidii gorayadii muun kalshaale iyo goortaan qabsaday gurigii Sool joogto ee aan Daahir gunguun tiray. Garacyadii Yuusuf Fulay baa waxgaadeen markaan idin gumaadayay. Axmed Faarax giiriyeelanimo way gabanayeene, biciidna garneylkaan ku riday bay godan ka dhaafeen. Waa kaan guursaday sida dumarka, nacalaabaa ku yaal, sida dumarkaan guursaday kaan hadda sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida dumarka baan mehersaday. Awoogay baa intuu mehersaday buu xoorka geela, weliba berigaa gondhob iyo waxaa lama isticmaali jirin, xoorka geela intuu dabada u mariyey buu dhash siiya awoogay. Markaasuu doonaya inuu waxa aniga hadda ila soo doonto ila soo hor fadhiisto. Afgarooc afgarooc dhalay oo aan qof wax iska odhan karin baa ta. Waxaasaad lahaydeen qoodhiin iyo xedhadiin iyo xidintiin abwaanka hor fadhiisiya. Bal waxaad abwaanka leediin hor fadhiisiya iyaga. Hadda kelmad uu noo sheego oo aanu ka qorno waxba noomu sheegin. Dhegayso marka, kurtin kurtin dhalay bay adduunkan ka tahay. Waxaan arkay adoo kusoo celcelinaya Laascaanood, waxaan arkay adoo isku qaadaya ma jeerteen, waxaan arkay adoo isku qaadaya 60 Chinaiska absame ee China la dhahaa waa 70,000 oo newbolisa gumbur iyo gumburku dhalay. Adeerkaabaa ka toobad keenay, adeerkaabaa dar Ilaahay u yidhi newbolis baa meesha ku jira oo markii dambena warqad degdega soo saaray. Markaasaad doonaysaa adoo xildhibaan shaadhay inaad intaad soo fadhiisato TikTok aad iska qayliso. Kurtun yo kurtunku dhalay ee aan taariikhda lahayn ee goblanka, adoo goblana oo aan taariikh lahayn oo aan qof nin ragga wax iska odhan karin baad doonaysaa inaad rag soo gudihii soo fadhiiso meesha aagooda. Haye, wargabaygaasaan iskaga soconaya. Fulay baa waxgaadee markaan idin gumaadayay Axmed Faarax Geeriyeelanimo way gabanayeene, biciidna garneylkan ku riday bay godonka dhaafeene. Gurmoodkoodu waxa uu ahaa baqa gariirkaasi, geeshkaygu maantuu hadhsaday garabka maygaaga dhegayso. Gumaadkii bari aan ku rigay gabanadii aadan ee aan gees ilaa gees geliyey duulaanka, nacalaa aabaha ku yaal. Waxa saa u baanayaan iyo wiilka saa u hadli karaa soo aniga maaha. Wiilka intaa walaale saa u hadli karee saa u baani karaa soo aniga maaha. Kurtuyo kurtun ku dhalay. Laascaanood baa timi. War Laascaanood walaale, wiilka intuu aakhiro kuu wada diray tigidhkii cadaabta ku wada jaray miyuunu aniga ahayn? Gabay aan soo wado, gabay aan soo wado kamisoona waxaa ku jirta tigidhkii cadaabtaan u jaray oo wallaahiya. Haye, dhegayso, waa comiso, waa soo wadaa, waa soo dhammaystirayaa. Tigidhkii cadaabtaan u jaray taliyayaashii iyo tusbax baan la dhacay wiilashii tabarta gaabnaayee tabarta meydkaa ah ee togaga yaalla, dhaawacoodu tirabeel, dhiigguna waa tifleeyahay, tawaawaca baroortaa u dheer aan waxtar ahayn. Naag iyo naagu dhalay, rag adoon wax iska odhan karin oo kurtun kurtun dhalaya oo afgaroo afgarooc dhalaya doonaysaa meel rag ku googoosanayo inaad soo fadhiisato. Maxaa hadda noo sheegtay? Inaan yara qabo, ii qabo inaad hadda waa lay maqlaa soo maaha?
Haa.
Waa yahay. Horta inaad yar waxani waa waxaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan xabad iigu sheegan karin. Laa gobolka Sool 14 sarkaal baa ku magacawnaa, 12 ka mida waa cuna, 12 ka mida waa liqa. Waa meesha aan gabaygan ka sameeyey oo wallaahaya. Tigidhkii cadaabtaan u jaray waa taliyayaashii. Dhegeyso, tigidhkii cadaabtaan u jaray taliyayaashii iyo tusbax baan la dhacay, waa tusbixii Dhulbaante, waa BKM-kii.
Tusbax baa la dhacay wiilashii tabarta gaabnaayee tabarta meydkaa ah ee tooga yaalla, dhaawacoodu tiro beel, dhiigguna waa tifleeyahay, tawaawaca baroortaa u dheer aan waxtar ahayne qarankay ku wada taamayeen. Waan ku taagsaday dhinaca laa aabbaha ku yaal. Nuux Taani baa ii hadhay iyo taageertii kale, midgaan iyo midgaan ku dhalay. See markaa ila gogoosan kartaa? See ila goosan? Gabay kalaan soo wada waxaa ku jirta 30 sanaa la dirayo saacaddaad furateen, 31 maalmood la dirayo saacaddaad furateen. Agnaa ku dhalay. Saad doonaysaa markaa inaad ila gogoosato, soo hor fadhiisato adoo afgaro afgaro dhalay aan rag wax iska odhan karin. Dhegaysa marka, kan kalena dhegaysa. Mayris mayris yar baan adiga kugu sii daynaya. Qof wax iska kay odhan kara ii keen marka. Kurtun baa tahay. 30 sano qorshihii lagu maqnaa qaayo lagu waayey, qaladkii caruuraha la baray dig ubqub waayeene, khasaaraa ku xigay. Dowlad baan qaatay iyo heesa sideedaba qabkiyo beenta waa lagu qatoobaayey. Qarankii dhisnaa caawa waa qoys yar keligii ee qorfe qorfe oodan baa waxaan ku furay qaar ayaan daran dhinaca laabaha ku yaal. Waxaa qoorta loo galay mushkilad aada u qara weyn. Hay wiilka walaale, aad saldhig baad soo salaantay, saldhig Dhulbahante la dhaa isku soo salaanta. Walaahi bilaahi tolahaya, saldhig baad albaabaad isku soo gargaraacday, waa kaa fura. Waxaa qoorta loo galay mushkilad aada u qara weyn haddaan qaladka laga baaqan karin ama isqaadqaadka nacalaa aabbaha ku yaal. Markii talo qaraaraatay ee meydku dhegeyso waryaa, haddaad ka jawaabto oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aad wax iska kay tiraahdo, wuxuu kula sii wadayaa meega adoo kurtuna oo aan taariikh lahayn oo aan waxba rag iska odhan karin. Raggaas oo hor fadhiisan. Maxaad noo sheegtay hadda? Waxaad hadda noo sheegtay muxuu ahaa hadda aanu kaa qornaa? Laascaanood baa sidana, Laascaanood baa halkan ka dhacay, Laascaanood. Maxaa hadda noo sheegtay? Kelmad aanu kaa qorno noomaad sheegin. Kelmad aanu kaa qorno, kelmad aan kaa qoro wallaahi kaaga jawaabay maad sheegin. See marka aan meel kula qaataa, kula soo hor fadhiista, jilibka ay aasan baa iska soo odhanaysa adoo marba meel ba isku qaadaysa. Habar Jeclo kurtunaa tahay oo aan adduunka ku arradan, adduunkan aan ku arradayniyow. Qaramada Midoobaad ka sheekaynayso, irsaaqada wiilka ka soo xidhay waa aniga walaale ee kuu dhex fadhiya ee ku yidhi maxaad waddanka kusoo gasha? Gaal gaal dhalay caddaana baa ku yidhi maxaad waddanka kusoo gasha, maxaad kusoo gashay waddankan? Ku yidhi ilan waddan la aqoonsan yahay maxaa ta? Midda kale inaadeer Ilaahay inta eeg, anagu hadda maadaanu ku ilaalino mee kula qaadanaa mise futadaadaanu kaa celinaa? Kurtun kurtun dhalay baa tahay oo 40, 3500 baa maanta la xaqiijiyay. 40 hore soo maydaan hayn, 3500 u gey. 3540 qoomuluud baa niyo Hargeysa dhexdeeda laga xaqiijiya. Walaahi halkan derbi baan dhisaya, derbiga Maraykanka oo kale aan dhisaya hadda. Waan isleeyahay waxaan Ilaahay waxaan markaan idin leenahay gaalaanu la dagaalamanaa in adeer waa nooca. 40 bay maraysay, 3500 baa la xaqiijiyey. Haye, nin raga waxba iskama odhan kartaan niyow. Qof nin raga waxba iskama odhan kartaan. Meeshana ninkii reerkoodu laandheere yahay baa hadla adeer. Meesha ninkii reerkoodu laandheere yahay baa hadla. Wallah TikTok adeer maamul weeye Daarood leeyahay. Wallahi maamul Daarood leeyahay weeye. Kurtumaad tihiin, TikTok baad xorriyadkooda raadinaysaan. Bal adduunkan kaaga adag, TikTokna waa kaaga adag. Ha isku soo geli mar dambe meesha, bastir baa tahay. Mar dambe meeshan afgaroocnimaha la soo doonan. Haddii kale tan iyo wallaahi Cali Dhuux baan ka sheekeynaya, markaasaan qalbada ku jebinaya adiga hooyadaaba. Haddaad mar dambe bartan ka niiq tiraahdo, biitaayo dambe hadday kaa soo baxdo, waxaasaa lahaa abwaan ma duushaa. Bal waxaa ma duushaa qoodhin iyo xiradin iyo xidintii u baxbaxsanaya eega. Gabay buu shiday. War ma moodaa nin gabay iyo cilmiya wax ku jiraan? Gabay iyo cilmiya ninay ku jiraan ma moodaa?